Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, Adalin baa yar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal. Ciidanka qaranka Ceerigaabo jooga ama ereya jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba, dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anugu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa marqaadan baa jooga, saan ugu Aamina. 7dii sanayna dhaafay madaxweynu baa shaqaysanaya, qaranka looma shaqayn. Dee ma rabno xukuumaddii xukuumad lamida ma rabno, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga, cidna kama baryo.
Ciidan beeleed baad samaysanaysaa?
Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madaniga iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa la waddankan dib buu ugu noqday 94-kii, jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya, magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey.
Kuwa xaggan bariga waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan
Shacabkii Somaliland bay la dagaalamaya, yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamaya. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland.
Soo dhowow, saaka waxaad ansixiseen qayb ka mid ah xukuumaddii madaxweyne Ciro. Bal soo dhowow.
Ahlan. Cabdibaaraye. Dee waajibkii golaha gudanaya, laakiin marka ugu horreysa waxayd xukuumaddu intaanay xilka la wareegin golaha sida sharciga. Qodob dastuuriya bay khaldaano yidhahdaan maalin walba, maad aragtay, kumeelgaar baa loo siihayn karaa. Kumeelgaarka waxaa loo siihayn karaa waxa weeyaan, tusaalehaan, haddii wasiirkoo kale uu iscasilo oo madaxweynuhu warqadu qoro idhaa wasiir ku-xigeenka kusima noqonaya. Horta siihaynta 90-ka maalmood sharciya waa sida adduunyada, wasiir cusub oo shaqadii galay waana curfi lala qabsaday, kaas dhibaato ma leh. Xukuumadda waxaa loo ansixiyey saddex qodob oo baa laga rabaa. Waxaa laga doonayaa, waddankan dib buu ugu noqday 94-kii, jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya, magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey. Xukuumaddaa waxaa laga doonayaa muddo 6 bilooda inay ciidamada qaranka ku habayso. Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, Adalin baa yar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan. Maad fahamtay? Xukuumadda markaa waajibkeega koowaad waa qaramaynta ciidanka madanigaa weeye. Qodobka labaad, dalkan maad aragtay lama shaqaynin muddo 7 sannadood, shacabka looma shaqayn. In shacabka loo shaqeeyaa laga doonaya xukuumadda. Xafiisyada qaar lamaba geli karo, wasaaradaha qaar xafiisyadooda cidda ma geli karto, Cabdijubaaro. Waxaa la odhanayaa qofka shacabka ah telefoon qaraaco, wasiirka garaac, wasiirka lambarkiisaba qofka shacabkii maay muxuu qaraacaa? Waxaanu faraynaa xukuumaddana inay xafiisyada furaan oo shacabka u adeegaan, oo 7da saacadood ee madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegade inay maad aragtay xafiisyadu furnaadaan oo la arki karo, la maqli karo, dadka shacabka arki karaan, maaha mas-uuliyiinta. Qodobka saddexaad ee laga rabaa, horumarin baa laga doonayaa, horumarin ayaa laga doonayaa. 7dii sanayna dhaafay madaxweynu baa shaqaysanaya, qaranka looma shaqayn. Dee ma rabno xukuumaddii xukuumad lamida ma rabno. Waxaan doonaynaa xukuumad horumarineed oo shacabka horumarisa oo biyaha horumarisa, oo dadkan gaaja ugu daranoo dadka masaakiinta way baktiyayaan, in arrintaa deg deg wax looga qabtaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay wasaaradda maaliyaddu inaanay sidii caadada ahayd ayna bariiska ummadda cashuurta aanay ka qaadine, sidii uu wasiirku sheegay saaka kaga dhabeeyo oo cashuurtii berriga la ururiyo oo fooqyadan iyo tijaartan iyo baloodhada iyo jagooyinka la cashuuro oo laga daayo bariiska ummadda, cashuurta laga daayo suu bariisku u jabo. Waxaan is leeyahay haddii waajibaadka ay xukuumadda maanta aan ansixinay ay qabato, inaynu hore u socon doonno. Qodobka labaad ee loo baahan yahay in faraha laga qaadaa waxa weeye in shacabka culayska laga qaado. Habeenada waxaan arkayna Hargeysa dhexdeeda la siryanayay. Looma baahno, waxa looma baahno. Waa in xukuumad tallaabo ka qaada. Waa loog yahay dad mas-uuliyiina, dad kale oo maad aragtay aad u cabanayay baa la rabaa, tallaabo waa laga qaadan la doonaya oo amniga caasimadda sugnaado. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waay xildhibaan, ee dadka hadalkaa hadda dhegaystaa markay arkaan xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegaya in dalkii jabhada ay ka jiraan, ciidamadii qaranka ka awood bateen, haddana sheegaya inuu jabhado kale la samayn doono, ma fowdada ayaad qayb ka sii noqonaysaa? Maxaad xal doon weyne?
Xalka waa aniga sheegay, 6 bilood baan siinaa kudhi in la qarameeyo. Maaha anigu maa sheeginay, waa ciidan madaxweynihii horena ku faanayey, tanna inay ku faanto looma baahna, inay ka hor qaaddo ummaddaa la doonaya. Ciidanka qaranka Ceerigaabo jooga ama ereya jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba, Dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anuu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga, sidaan ugu aaminaa. Dee midda labaad, waxaan u baahannahay dalka difaaciisa, ciidankaygii baa joogo ka mid ah. Markaa dadkayagu gacmaha ka laaban maayaan haddii xukuumaddaasi 6 bilood ku qaramayn weydo ciidanka madaniga lagu sheegayo, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waan ku adaga, cidna kama baryo.
Ciidan beeleed baad samaysanaysaa?
Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madaniga iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa la samayn.
Way kuwa xaggan bariga waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan
Shacabkii Somaliland bay la dagaalamaya, yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamayaan. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland.
Inaanay Burco amni ahayn soo caddee. Haddii aad soo caddee weydo, waxaan kuu ballan qaadayaa inaadan Burco intaad nooshahay soo gelin. Saacaddaa laga bilaabo ma soo geli karo Maxamed Abiib iyo gobollada bariga toona maba iman karo. Isagoo xildhibaanana ma iman karo, isagoo aan xildhibaan ahayna maba iman karo. Waa mamnuuc. Qalin cas baan saaka laga bilaabo ka saar.
Afhayeene Maxamed Cawil Si Arag, maanta waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Waxa uu sheegay inuu qarameynayo ciidamada madaniga oo ku daray ciidamada qaranka Somaliland. Hadalka wasiirka kasoo yeedhay bal ka warrama.
Waa la qarameynayaa ciidanka madaniga dhammaantiiba, waa la qarameynayaa. Ciidamada qarankayna ku biirayaan, iminkana way ku jiraan midii way dhinac taagan yihiin, wayna ku biirayaan.
Haye.
Wax diyaaraba iyagaa la hayaa iminka, dee dad diyaaraba iyagaa la hayaa.
Haye.
Waa la qarameynayaa, diyaar bay u yihiin in la qarameeyo. Iyagoo aan qaramaysnayn bay dalkooda dhowr sanado difaacayeen. Haddii maanta la qarameeyana dalkoodii bay difaacayaan oo ka mid noqonayaan. Xeryahoodaana tababarka looga furayaa, bartoodaana lagu haynaya.
Haye.
Nin welibana deegaankiisii buu joogayaa, ciidanka ahaanaya qaran. Maxamed Abiib, anigu horta yarka ha biqlayso ina Abiib hadallo badan oo qadafyo badan oo meelka dhac badan ayaan ku hayaa. Ciidanka qaranka ee uu sheegayo maalintii 25-kii Nofembar hadalladii uu lahaa way duuban yihiin oo waa kii lahaa raalli baan ka ahay in ciidanka qaranku jabo. Caawana wuxuu leeyahay ciidankii qaranka ayuu hadal hayaa. Horta Maxamed Abiib waxaan leeyahay beesha liyaa Samaroon Siciid waa beel aan jecelahay, waa beel sharaf iyo karaamo aanu hayo, waa beel aan aad iyo aad u ixtiraamo. Waxaan jecelahay markaa inaanan Maxamed Abiib oo kale u soo qaadan Samaroon Siciid, laakiin isaga jawaabtiisa waan siinaya. Maxamed Abiibow, marka hore khalad badan ayaa kaa tegey. Nin yar baa tahay, dhallinyaraa tahay, siyaasaddana ninu dhalin yar baa tahay. Marka hore ciidanka qarankuna kaama ammaan helo, ciidanka ciidan beeleedkuna kaama ammaan helo, madaxweynuhuna kaama ammaan helo. Dalka waxaad ka samaysay waad og tahay, waad ku nabad iyo caanamaashay edebdarrada iyo gefka iyo meelka dhaca aad samayso. Waxaa lagugu tixgelinayaa beesha aad ka soo jeedo ayaa lagugu tixgelinayaa. Waxaan kuu sheegayaa arrintaa inaanay Burco amni ahayn soo caddee. Haddii aad soo caddee weydo, waxaan kuu ballan qaadayaa inaadan Burco intaad nooshahay soo gelin. Saacaddaa laga bilaabo ma soo geli karo Maxamed Abiib iyo gobollada bariga toona maba iman karo. Isagoo xildhibaanana ma iman karo, isagoo aan xildhibaan ahayna maba iman karo. Waa mamnuuc. Qalin cas baan saaka laga bilaabo ka saar. Sidaasaan kaga joojiyey. Waxaan kaloo ka hadlayaa Xamse Cawkow, anigoo ku hadlaya afka beelaha reer Sheekh Isxaaq, anigoo tixgelinaya dhaqanka, anigoo tixgelinaya xaaladaha maanta dalku ku jiro iyo xukuumadda cusub. Waxaan marka hore u sheegayaa beelaha reer Sheekh Isxaaq ama xukuumadda Somaliland ba u sheegayaa Ceerigaabo gobolka la yidhahdo waan ka hadlayaa, jiita deegaanka Qorilugud ee aan ku suganahay caawana waan ka hadlayaa, Dawacalayna waan ka hadlayaa, beesha Arabna waan ka hadlayaa arrintii ku dhacday dagaalkii Dawacaley kaga dhacday. Aan kuugu horeeya Ceeri Gaabo. Haddaad maqasho Ceeri Gaabo, marka hore bishii 12aad bay xorowday. Dhowr iyo soddonkaa sannadood Somaliland jirtay intii ka horreysay waxay ahayd divide by two. Waxay Ceeri Gaabo xorriyad qaadatay bisha 12aad.
Niman u halaahalaya hartigii baan arkayoo le hartigii ha la soo celiyo, ama Ceerigaaba ha joogeen ama Somalilandta kale ha joogeen. Ninkii harti jacayl hayow, halkay joogaan baad ugu tegeysaa, Ceerigaaba kuma soo noqonayaan. Waxaan weliba qolada deegaanka iyo ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa, laba masaloon bay kusoo geli karaan Ceerigaabo nimanka la sheegaya. Masalada koowaad, iyagoo calanka Somaliland qoorta kusoo xidho, u dhalow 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 daakaayo sida koorta, way soo geli karaan. Masalada labaadna waa iyagoo xiniya iska taabto oo dagaal dambe holiya, way soo geli karaan. Laakiin kuma soo geli karaan nabadee, kaalaee, soo dhawaadey, kuma soo geli karaan. Dibna loo hoosaasin maayo dadka Ceere Gaabo ku nool. Taa waxaan ku dhaafayaa Ceere Gaabo, dib looma hoosaasinayo. Waxaan u gudbayaa jiidda Qorilugud. Ciidamadayada, hadday yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday yihiin ciidamada madaniga, ama G36 ha noqdeen ama ha noqdeen SSB, way mahadsan yihiin difaacooda, ha adkaysteen iyaguna difaacooda. Waxaan kaloo ka hadlayaa meesha la yidhaahdo xaaladii Dawacale ka dhacday. Waxay ku dhacday beesha Arab ay ku horreysay, beelaha kale way ka qayb qaateen ee deegaanka ah. Waa loo gurmaday, waa loo tegey, waana loo gurmadayaa. Reerka Arab la yidhaahdo waxaan leeyahay, shirka ka dhacay marka hore Awaare ee ay wateen niman gaari ay wateen, ha ku niyad jabina. Walaalihiin way idin dhinac taagan yihiin, way idin garab taagan yihiin, way idinla dhimanayaan. Walaalihiin mar walba wixii Arab wixii ilxun ku eega, labada indhoodba waanu ku eegaynaa, waana lagu eegayaa. Isaaqna ka midaysan yahay. Isaaq waa laba qaybood, waa qayb galbeed joogta iyo qayb beri joogta. Wixii beri joogaana reer kasta ha noqdeene waxa haysta dagaalka bari iyo difaaca qarannimada. Wixii galbeed joogana waxaa haysta difaaca beelaha Arab lagu difaacaya iyo deegaanada meeshan la yidhaahdo kilalka qaybta aynu ka degno ayaa lagu difaacayaa. Cid kasta oo nala dareena ama Arab la dareena ama annaga nala dareenana waanu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa nimanka madax dhaqameedka ah ee maalin walba ay yidhaahda nabad baanu haynaa, ama Awaare ha ka hadleen ama Hargeysa ha ka hadleen, nabadda marka hore waa shay caadiya, waa shay ummaddu ku wada nooshahay, waa shay aan laga maarmayn, siyaasadeenna iyo nolosheena iyo danaheennaa ku jira. Laakiin may muuqan, may muuqan. Markay muuqato nabadda waa la qaadanayaa. Ragga afdhuubyaalaynaya ee ordaya ee u ordaya nabadda aan bislayna ee yacyacoodka doonaya inay kaga qaadaanna cidnabaa kuma metelaan. Anaaba afhayeenkii guud ee beesha reer Sheekh Isxaaqa, anigaa ka hadlaya. Markay nabaddu muuqatana anaa ka hadlaya, inta colaadu jirtana anigaa ka hadlaya. Nin walba oo suldaan sheeganaya, joog, nin walba oo suldaan sheeganaya, nin kasta oo caaqil sheeganaya, nin kasta oo reer oday u ahay, shaqadiisa ha ku ekaado. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag buu ku jiraa, waa la samata bixinayaa, waa la difaacayaa, cidna looga amar qaadan maayo. Nimanka aanu isfahmayno ee madax dhaqameedka sheegta ee laga maamulo Muqdishona ha ka daayaan waryaha reerka hagardaamada, ha ka daayaan waryaha reerka dhibaatada, waryaha ha ka daaya. Somaliland bay hagardaamo ku hadleeyeen, Somaliland bay edabdarro iyo khalkhalin ku abuureen. Iminkana yaanay beesha reer Sheekh Isxaaq khalkhal iyo ku abuurin dhibaato. Ha ka daayaan reerka waryaha dhibaatada, hana kala baxeen. Hadday joogi waayaanna tallaabo sharciga baa laga qaadi doonaa. Nin waliba bartuu joogo. Ka masaajidka ka hadlaya waan ogni, sheekada ku hadlana waan ognay. Maxaa kuwa masaajidada ay habeenkii yidhahdaan hadla oo khudbadaha jimce ka hadla waanu ognay. Nin hadday joojin waayaan arrintaa oo ay ka bixi waayaan nimanka madax dhaqameedka sheeganaya, nin waliba halkuu ku nool yahay waa la ogyahay, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doona.